Iyo intii uu talada dalka qabtay madaxweynaha haatan hogaamiye xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dardar iyo dadaal xooggan la geliyey sidii loo dhammaystiri lahaa jidka wadada Ceerigaabo, kaasi oo ah halbowlaha ugu weyn ee mashruuca horumarineed ee laga wado dalka. Magaalada Gar Adag oo ka degmo ahaan koonaha galbeed kaga taalla gobolka Sanaag iyo xarunta gobolkaasi Ceerigaabo ayaa isku xidhka daamur dhigista waxaa ka hadhsan waqti xaadirkan 4 kilomitir oo keliya oo aan daamurka la dhigin. Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland ayaa isna dhankiisa markii uu arkay baahida loo qabo dhammaystirka wadada Ceerigaabo wuxuu magacaabay madaxa mashruucaasi, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel Buraale, oo muddo kooban uu joogay jagadaasi si xawliya u dhaqaajiyay dhismaha wadadaasi. Maamulka degmada Gar Adag iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba jiif caaqilka guud iyo mid ka mida beelaha dega deegaanada gobolada bariga Somaliland, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, ayaa gaadhay jidka ay ka socoto wadadaasi, iyagoo halkaasi taageero iyo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadadaasi Ceerigaabo.
Bixino annagoo joogna degmadii Garadag, waxa weeyaan waddadii Ceerigaabo waa ogeydeen, si fiican oo xawliya u soconaysaa. Way isqabsadeen iminka Ceerigaabo iyo Garadag, 4 kilomitir baan daamur iyo jaygii lahayn, intii kale daamurka iyo jaygu isqabsaday. Marka la soo dhaafo Garadag ee Burco la soo qabto, waxa weeyaan in yaroo 30 kilomitir oo dee jaygi yaalla mooye, intii kale shaqa ka socota waddada Ceerigaabo. Waxa weeyaan dee madaxweynihii noo dhagax dhigay ee ku geesiga ahaa ee ku hiilay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, waa u ducaynaynaa. Wasiirkiisii madaxtooyada Xirsan waa u ducaynaynaa. Kii ka dambeeyey Cali Marixaan waa u ducaynaynaa. Wasiirkan dambe ee, maxaan ku dhahday, waddooyinka iyo madaxweynaha dhammaantood waa u ducaynaynaa. Nin kastoo wax ka qabtay sharaf naga mid waana u ducaynaynaa. Waddadan waa mashruucii ugu weynaa ee Somaliland, maxaan ku dhahday, laga fuliyey inta kulmi dalka haystay.
Madaxweynihii Siilaanyo, Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro. Wax laa wixii tacab ka galay iyo maskax iyo caqli. Wasiiradii la shaqeeyey ee ka soo shaqeeyey waddada ee ku xigay, iyagana Ilaahay sidaas leeka uga dhigo. Maareeyaha haddeer gacanta ku hayana Ilaahay ha la qabto, isagana waa u ducaynayna. Wax allaalay wixii wax ku darayna Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro. Wixii xaasidaya waddada xuma ama uurka ka neceb ama afka ka neceb, waxaanu leenahay Ilaahay baanu diray kuwaana.
Iyadoo intaasi jirto, waddanka wixii saameeyey coronaviruska la odhan jiray, lockdownkii dhacay lagama reebin. Taa macnaheedu waxa weeye inay waddadu ay dowladdu daacad ka tahay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkii hore iyo siday kii hore iyo kii dambaba iyo mid kastoo ka shaqeeyeyba ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, halkaa waxaad moodaa isku siyaasad bayno, isku xisbi bayno horta marka hore, laakiin inaanu wixii sax kuu sheegno xaq baanu leenahay. Waddadu si fiican bay socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum binaba'in faasiqun fatabayanuu buu Ilaahay. Marka dadka munaafiqiinta ay warka idiin keenaa iska xaqiijiya. War aan xaqiiqahayn baa kuu soo gudbiyeen, waad soo gudbisay, waxaad tidhi waddadii ma socoto, kuma wada soconno. Taas inaynu saxnaabaynu dee aynu wixii saxa ee dowladdu waddo inay ku taageerno waa muhim, wixii khaldanna dowladda waynu saxaynaa. Aad iyo aad baan dhammaan salaamayaa ummadda. Waxaan leeyahay waddadu way socotaa, laba biyo hoostoo iska haraateeyaanay aanay wax yeelin. Aad iyo aad baan salaamaya. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii marka dee xaqiiqda la taabto, waxaa ku fiican wax kasta in xaqiiqdeeda lagu soo dhowaado. Waddada haddeer Ceerigaabo iyo Garadag ama Fadhigaab iyo Garadag, qofba siduu u fahmo, wax 2 kilomitir ka badan aan ka badnayn oo fiinalkii taagan baa daamurkii u hadhay. Intii kale waa laami, 4 kilomitir. Annaga Garadag ahaan Sanaag Galbeed baanu soo xignaa. Waxaan leenahay injineerada iyo wasiirka, buurtaa Cadaadeed baa noo hadhay. Inta buurtaa Cadaadeed nagu hadhsantaha hawsha wax laga qabana, hawl badan baa noo hadhay haddaanu Garadag tabaynaa.
Inaanu ka warhayno oo aanu xoogaal ahaan ula soconno injineerka cusub, maareeyaha cusub ee Buraale. Waa nin khuburo ah, deganaanshiyihiisa leh, bulshada socodkeeda leh, adeegkeedka leeyahay, uu adeegidda waddadeeda leh. Waxaanu guud ahaan ugu mahad celinaynaa RDI doo dhan oo ugu horeeyo wasiirka waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee waddooyinka, maareeye ku-xigeen.
Laamiga ahayd qaybteeda Gar Adag, sidaa laga soo sheekeeyey, waddadu waxa weeye waxay ahayd qorshey qaranka Xisbiga Kulmiye ee 2010-kii markuu dalka qabsaday wixii ka dambeeyey, waxyaalihii loo qorsheeyey intaa laga soo bilaabo sidii waddada loo bilaabay, waddadu mar qura ma istaaginay, ilaa iyo way socotaa ilaa markii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta. Waddadu waxa weeye maalin qura shaqadeedu dee maalin jimco noqoto, fasax noqoto mooyaane, shaqa kama istaagin. Sida haddeerna waqtigan aynu arkayno, xukuumaddan cusub dardar cusub ayay gelisay, iyadaana runtii intii ugu badneed qabatay marka laga reebo inta ma garanaysaa carakaawada, laakiin intii ugu badneed ee laami la saaro xukuumaddan cusub ayaa qabatay.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.